Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti mar uu tegay, markii shirkii saddex geesoodka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed beenta loogu sheegayay Somaliland iyo Soomaaliya in la wada hadashiinayo, xilligaasoo lagu laaqay shirkaasi saxiixa badda Itoobiya loo feermaynayay, Muuse Biixina shirkaasi kadib Addis Ababa uu ka degi doono, filimkii la yaabka lahaa in Saylac iyo Lughaye la kireeyey, Itoobiyaanka saldhig military laga siiyey oo cirka bahashu ay isku shareeraysay. Waxaa jirta, haddaad ku taxnaydeen jaamacadda SMC, sheeko aan idinka siinay halkaasi ee madaxweynaha Soomaaliya ku qabsatay goor habeena meesha. Sheekadaasi waxay ahayd, haddaan ku xusuusiyo, madaxweynaha Soomaaliya in isagoo jiifa halkii loogu talagalay jiifka uu u soo galay nin askari ah, askarigaasoo markaasi yacni ka tirsan madaxtooyada dalka Jabuuti una dhashay Canfarta Jabuutiyaanka ah. Madaxweynaha uu usoo galay isagoo wata ee bahasha baarista miinooyinka lagu baaro marka check la samaynayo eeraboorada iyo xafiisyada iyo meelaha lamidka ah. Waxaanu sheegnay xilligaasi madaxweynaha inuu jiif isu diyaariyey, isagoo markaasi seexday oo hurdo geli raba ama hurdo gelaya, in ninkaasi bahashaasi uu kaga bilaabay lugaha dhiidhiidh dhiidhiidh, markii dambena ma arkayse macnihii calooshiisii iyo wadnihiisii meesha ku aadan iyo garbihiisii dhiid dhiidda uu ku kacay madaxweynaha Soomaaliya. Baraarugii uu baraarugay uu arkay askari dul taagan oo ma arkayse macnihii shafka ee qalab kaga haaya, dhiidhiidlaynaya durba. Xataa ma xusuusanaan ku dhahay Fiqi oo la socday oo madaxweynaha qolka uu ku jiro qolal ku agdhegan ku jiray isaga iyo saaxiibada kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa usoo wacay ninka la yidhahdo Cali Balcad oo ah gacanyarihiisii, islamarkaana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban ayuu deg deg u wacay baan idin dhahnay. Waxaan dhihi lahaa Cali Balcad xataa ma wicine, yacni ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraan dhihi lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu deg deg u wacay, isagoo madaxweynaha baqdin weyn ka muuqanaysa. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: "Xamsow, haddii aniga la idila caawa ama aan dhinto, ogow Jabuutiya la igu dilay, madaxweyne Geelaa i dilay." Isagoo ku qaylinaya ayaa ma arkaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markaasi kadib ayay noqotay in yacni Fiqi iyo saaxiibadii kale, Cali Balcad iyo ay ku soo baxaan. Waa markuu wacay kadib ma arkayse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xilligaas iyada ah ninkii madaxtooyada Jabuuti ka socday ee madaxweynaha Soomaaliya dul tegay, waxaan idiin sheegnay buuqa markuu batay inuu aayar iska soo dhaqaaqay, islamarkaana kasoo tegay meeshii madaxweynaha Soomaaliya uu jiifay. Qolalka la dejiyey, meesha la dejiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisii iyo Muuse iyo kulli de ma arkaysa, waa meel furayaashooda Geelo uu hayo, korna uu ka furi karo, korna uu kaga xiri karo sida caamka ah. Brotocool la-aanta dhibaatada ay leedahay markaasi waanu ka sheekaynay. Madaxweyne iska socda dal dhan oo mas-uulka ah oo ma arkaysa wax walba suuragal ay tahay in lagu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaanu tilmaannay in ma arkayse maalintii xigtay cisbitaal la geeyey inta aan shirka la isugu imaanin ma arkayse lagu soo kala bixi doono arrinta badda iyo wixii laysdhihi lahaa, in jiib ku jiray gacantiisii ma arkayse Imaaraadka uu soo gashaday. Ilaan waxaan ogeyn madaxweynaha muddo dhan in gacantiisu ay shakaalnayd, haddaad ka warhaysaan, isagoo macnihii aan shakaalnayn uu ka tegay Soomaaliya. Imaaraadka markuu tegayna gacantiisu oo shakaalan oo dhiigga ka qubanaya.
Aan sidaas idinku soo tabinaynay iyagoo qarinaya Damuljadiid. Markii dambena shirkii Sacuudiga madaxweynaha oo dhaawacan oo rafaad uu ka muuqdo oo boogtiisu muuqato inuu shirkii macnihi xataa Abi uu imaan doono Sacuudiga uu ka qayb galay oo madaxweynaha la khasbay, la bahdilay, wixii ku dhacay la ogaa. Ahay my dignity, midaas waan ka xumahay, maxaa yeelay madaxweyne dhan oo qalliin galay, isla isagoo qalliin galay haddana shir loo diraayo oo la khasbayo, nasiib darro ku dhacday bay ahayd madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii Soomaaliyeedba. Waayo, ma arkayse macnihii qof kalea la diri karay, dowladdu way laamo badan tahay, laakiin nin qasban buu ahaa. Marka waxaan idiin sheegnay wakhtigaasi madaxweynaha in ay Geele uu ka shakiyey, maadaama shirka kala tuurista baddan iyo dulaaleynta iyo waxyaabo badan oo qarsoon ay ka shiraayaan. Dee Xasan Sheekh Maxamuudna cajalad lasoo gashtay, macnihii bahal, macnihii aalad codka duubaysaa gacanta lasoo geliyay shakaalkan, Geele wuu aamini kari waayey si Xasan Sheekh Maxamuud yacni uusan wax uga duubin, kadibna kuwii cajalada soo gashaday aanay macnihii intay la baxaan aanay u dhagaysanin, ilaan mar walba waa loo yeeraa. Xilligaasi cisbitaal baa la geeyey, ma arkayse macnihii waa laga soo saaray. Markaas kadib ayaa shirka lagu soo celiyey, shakaalkiisana waa la soo. Annaga sidaasaan idiin sheegnay. Xilligaasi cabsida tirada badan ee madaxweynaha wajahday waxay ahayd macnihii maadaama meeshaasi Khadiijo Maxamed Diiriyana lagu cunay iyadoo caafimaad qabta ay tagtay, kadibna xididka la jaray gabadhii oo meyd ah, xataa Geele aan u tacsiyadaynin oo la ogyahay sida lagu duugay, Soomaali ay ka wada warqabto iyo sida hadalkeeda loo macnihi yaryareeyey ee gaabiyey, iyadoo looga baqayay Khadiijo Maxamed Diiriye in dastuurkan wax ka bedelkiisi Geele uu watay ee caqabad ku ahayd, lana shaqaynaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si hoose iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, oo safarka Jabuuti markay aadaysana Baydhaboba ma arkaysa ay kasoo dhaqaaqday oo Jabuuti iyo Xamar inta udhexaysa lagu sumeeyey. Cabsidaasi ay ku jirtay madaxweynaha in la boobsiiyo, uu ugu qayliyey Xamse Cabdi Barre, "Haddii la idilo ogow Geelaa idilay," dardaaran waramay. Haddaba jiibkaasi marka laga soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud weli boog baa ku tiilay. Inta badan shaati gacmogaab ah ma uusan qaadanaynin ee Jabuuti kadib. Madaxweynaha Soomaaliya shaati gacmo dheeru u badnaa, annagoo og masaajidka markuu ka khudbadayn jiray waayadii hore inuu xataa mararka qaar laga yaabo inuu qaadan jiray shaar macnihi gacmogaaba, laga yaaba suuragal, ama madaxtooyada markuu joogo fanaanad gacmogaab ah uu iska qaato. Laakiin wixii markaasi ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya futishaari buu u badnaa ama shaati caadiya gacmo dheeruu qaadanaya. Wuxuu ku qarinayay boogtaasi. Faashadii way ku xidhnayd, laakiin shakaalkii baa meel la dhigay. Haddaba madaxweynaha faashadda infection ayaa kaga dhacay meeshii jiibka Imaaraadka ay kasoo geliyeen. Haddana macnihii Geele uu qaliinka ku sameeyey, cisbitaal intuu geeyey uu ka soo saaray, weli ma raysanin. Maalintii shalay ahayd ayay fashilantay oo ciidamadii madaxweynaha Soomaaliya horay uu ula dagaalamay Gorgor, Turkidu ay tababaraysay oo hadda soo laba kacleeyey, markii xaruntaasi uu ka khudbadaynayay madaxweynaha Soomaaliya, faashadii ma arkayse macnihii way ka furantay, meeshii dheecaan bay keentay, way fashfashtay. Anigu ma garanaya dadka in meediyaha ay ka tuseen iyo in la jaray, aniga ma ogi, laakiin maadaama annaga warbaahinta SMC aan nahay in aan ma arkaysa macnihii meesha goobjoog aan ka ahayn oo aan u jeednay xaaladda madaxweynaha sida ay tahay. Haddaba gacantii shakaalka ku xidhnaa Imaaraadka uu qalabka soo gashaday, markii dambena Geelo uu ka shakiyey oo habeennimo u dhacay, cisbitaal uu geeyey, uu shakaalkii uu ka soo saaray jiibkii wax duubayay madaxweynaha, boogtii weli infection bay qaaday, toos uma raysanin, weli dheecaankii baa ka socda. Marka maalintii shalay ahayd ciddii u dhoweyd kolley ma inkiri karto. Shalay markii ciidamadii Gorgor ururkii ugu horreeyey laba kaclayntan lagu dhaarinaya meesha, madaxweynahana khudbad uu ka jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, boogtaasi iyada ah faashadii dheecaan bay soo daysay. Dheecaanka markay soo daysana, ma arkayse macnihii fashil baa meesha ka dhacay, cabaar baa lala tacaalay oo ma arkayse faashadii way ka furantay. Marka madaxweynaha waxaan rabaa, maadaama isaga uu sheegi waayey, dowladiisina macnihi ummadda ay la wadaagi waayeen waxa uu qabo, annaga haddaan nahay warbaahinta SMC waxaanu idiin soo bandhigaynaa de madaxweynaha, maadaama madaxweynehena uu yahay, inaan idiin soo bandhigno xaaladda uu ku sugan yahay. Ay qasab tahay inaad ogaataan in madaxweyneheenna macnihii Imaaraadka ay sanduleeyeen hadda ka hor.
Inkastoo hadda ay kala tageen, ay qalab soo gashadeen, Geelle ma arkayse uu qalabkii ka saaray, boogtii mar kale ma arkayse ay fashfashtay. Haddana dadku ay moodayeen in mar hore ay u raysatay, maadaama shakaalkii la furay, shakaalkaasoo marna uu dhabarka saari jiray shirarka markuu aadayo. Hadda laakiin boogtaasi weli dheecaan inay leedahay, taasoo muujinaysa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gacanta Soomaalida aanu ku jirin, uu ku jiro gacan shisheeye mar walba uu adeegayo. Halkaasaan kusoo koobaynaa faashada madaxweynaha Soomaaliya meesha ay marayso. Haatanna waad ogtihiin shacabkiina Soomaaliyeedow, faashadii gacanta madaxweynaha Soomaaliya weli inaysan raysanin.